Assalaamu calaykum. Taariikhda Usaama bin Laden laga soo bilaabo 1957-dii ilaa iyo 2011-kii ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe garee. Usaama bin Laden wuxuu ahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida, wuxuuna mas'uul ka ahaa weeraro badan oo jihaadi ah. Dadkaan taariikhda Usaama bin Laden si dhaba u daraasaynin, keliyana raacay ama dhegaystay waxyaabaha ay miidiyaha ka arkeen, waxay Usaame u arkaan inuu ahaa qof xun oo argagixiso ah. Haddaba kuma ayuu ahaa Usaama bin Laden? Usaama bin Laden waxa uu dhashay 10-kii bishii Maarso ee sanadkii 1957-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Usaame wuxuu ka dhashay qoys maalqabeena oo Sacuudiyaan ah. Aabihii Maxamed bin Laden wuxuu ahaa ganacsade, kaasoo dhisay ama lahaa xarumo waaweyn oo ganacsi iyo sidoo kale shirkado badan. Usaame wuxuu ku koray nolol raaxa leh, wuxuuna waxbarashadiisii ku qaatay dalka Sacuudiga. Wuxuu aad u daraaseeyey barashada diinta Islaamka, isagoo xilligaas ku xirnaa fikradaha salafiyiinta jihaadidoonka ahaa. Haddaba sidee ayuu wiil dhallinyaro ah oo weliba milyaneer ah uu iskugu bedelay mid ka mid a dadyowga dunida loogu doondooniska badan yahay, sidoo kalena uu ku galay safafka dagaalada jihadoonka, kana mid noqday kooxaha loo yaqaano argagixisada ee ka dagaalama caalamka? Ka qaybgalkii jihaadka Afghanistan 1979-kii ilaa 1989-kii. Markii uu Midowgii Sofiyeeti uu galay Afghanistan 1979-kii, Usaame wuxuu aaday Bakistan, kadibna wuxuu usii gudbay dalka Afghanistan si uu uga mid noqdo mujaahidiintii la dagaalamayay Sofiyeetka. Wuxuu dhaqaale, hub iyo dagaalyahano u keenay mujaahidiinta, isagoo xilligii loo baahnaa iyo halkii looga baahnaaba garab taagnaa, taasoo ka dhigtay hoggaan caan ah iyo mid ka duwan dhammaanba milyaneeradii kale ee muslimiinta ee noolaa xilligaasi. Wuxuu sidoo kale aas-aasay urur magaciisu ahaa Maktab Al-Khadimaat oo ka caawin jiray mujaahidiinta safarada iyo tababarada. Sanadkii 1988-kii wuxuu aasaasay ururka Alqaacida oo markii hore ahaa urur tababaro iyo taageero siiya mujaahidiinta la dagaalamaya Suufiyeedka, balse markii dambe isu rogay urur caalami ah oo weeraro badan ka fuliya meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, caalamka daafihiisana saameyn ballaadhan ku yeeshay. Khilaafkii Usaame uu la galay Sacuudiga iyo Maraykanka sannadihii 1990-kii ilaa 1998-kii, kadib duulaankii Ciraaq ay ku qaaday Kuwait 1990-kii, Usaame wuxuu aad uga hor yimid joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaana Sacuudiga. Wuxuu dowladda Sacuudiga aad ugu dhaliilay ogolaanshaha ciidamada shisheeye, taasoo keentay in lagu qasbo inuu dalka iskaga baxo, maadaama uu ka hor yimid xukunkii meesha ka jiray. Sidoo kalena dowladda Maraykanku ay ku cadaadisay dowladda Sacuudiga in ninkani ay dalkeeda ka saarto ama ay xidho. Sanadkii 1991-kii waxa uu u guuray dalka Suudaan, halkaas oo uu ka dhisay xarumo ciidan iyo kuwo dhaqaale oo badan. Hase yeeshee cadaadiska Maraykanka iyo dalka Sacuudiga ayaa ku qasbay inuu mar kale ka cararo dalka Suudaan kana baxsado sanadkii 1996-dii. Xilligaas wuxuu dib ugu laabtay dalka Afghanistan oo markaasi ay xukumayeen Taalibaan. Baaqyadii Usaama bin Laden ee la dhagaysan waayey intii u dhexaysay 1996-dii ilaa iyo 2011-kii intii laga dilayey, Usaama wuxuu diray baaqyo badan oo uu Maraykanka ugu yeedhay cadowga Islaamka, wuxuuna bilaabay weerarro waaweyn oo ay ka mid ahaayeen weerarkii safaaradda Maraykanka ee 1998-dii. Alqaacida waxay weerartay safaaradda Maraykanka taasoo ku taallay dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, iyo midii ku taallay dalka Tanzania ee magaalada Dar es Salaam. Weerarkii USS Cole ee sanadkii 2000, markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa lagu qarxiyey dalka Yemen, waxaana lagu dilay 17 askari oo Maraykan ahaa. Weerarkii 11-kii Sebteembar ee 2001-dii. Weerarkii ugu weynaa wuxuu dhacay 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-kii, markii Alqaacida afduubteen afar diyaaradood. Waxay ku dhifteen xarunta World Trade Center ee magaalada New York, mid kale waxay ku dhacday Pentagonka Maraykanka, halka midii afraadna ay ku burburtay Pennsylvania. In ka badan 2900 oo qof ayaana la sheegay inay ku dhinteen qaraxyahaasi, waa sida ay sheegeen reer galbeedku. Lama garanayo dhab ahaanshiyaha warkaasi. Qaraxyadii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-kii waxaa si rasmiya loogu tuhmay ururka Alqaacida, waxaana la sheegay inay weeraradaasi fuliyeen 19 nin oo ka tirsanaa ururka Alqaacida, waxayna baaritaano ay sameeyeen Maraykanka iyo hay'ado kale oo sirdoon oo caalamka ah ay muujiyeen in Usaama bin Laden uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkaasi 2011-kii lagu qaaday dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiro aragtiyo badan oo shaki gelinaya doorka Alqaacida ay ku lahayd weerarkaasi, iyadoo dadka qaarkood ay tuhmayaan suurtagalnimada in dowlado ama hay'ado kale ay ku lug lahaayeen qaraxaasi, sida dowladda Sacuudiga. Waxaa jiray eedeymo sheegaya in dad ka tirsan dowladda Sacuudiga ay maalgeliyeen weerarka, gaar ahaana 15 ka mid ah raggii weerarka fuliyey oo asalkoodu Sacuudiyaan ahaa.
Waxaa arrintan lagu soo qaaday maxkamado ka dhacay Maraykanka, inkastoo dowladda Sacuudigu ay eedeymahaasi dafirtay oo ay diiday iskana fogeysay. Dadka qaarkood ayaa tuhunsan in dowladda Maraykanka lafteedu ay ka qayb qaateen oo ay iyagu ka dambeeyeen weerarkaasi, waxayna aaminsan yihiin in dowladda Maraykanku ay iyadu ka dambeysay qaraxaasi si ay marmarsiyo ugu hesho waxyaabo badan ay doonaysay xilliyada inay samayso. Aragtidan waxay sheegaysaa in weerarka ay ogaayeen ama ay qorsheeyeen xubno sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka si ay ugu helaan marmarsiyo ay ku weeraraan Ciraaq iyo Afghanistan. Waana aragtida ugu macquulsan marka la fiiriyo sida Maraykanku uu marmarsiyo uga dhigtay duulaankii uu ku qaaday dunida Muslimka kadib 2001-dii, isagoo ku marmarsiyoonaya in dalkiisa lasoo weeraray, kadibna uu doonayay in halkii dalkiisa laga soo weeraray isagana uu ku duulo. Israa'iil iyo Mossad. Qaar ka mid a dadyowga dunida ayaa qaba oo soo jeediyey in ay sirdoonka Israa'iil iyo Mossad ay ogaayeen ama xataa ay ku lug lahaayeen weerarka si ay Maraykanka ugu qanciyaan inuu ku duulo dunida Islaamka oo halkaasi uga dhigaan cadow. Dad kale ayaa qaba in sirdoonka Bakistan ay xidhiidh la lahaayeen Alqaacida, qaybna ay ka ahaayeen weerarka, maadaama ay taageeri jireen Taalibaan oo xilligaas martigelinaysay Usaama bin Laaden, sidoo kalena ka dagaalamaysay kana talinaysay dalka Afghanistan. Balse hubaal Maraykanka ayaa ka dambeeyey qaraxaasi si uu marmarsiyo ugu helo duulaanada uu ku qaaday dunida Islaamka, ayuuna u sameeyey qaraxaasi. Kadib weerarkii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii, Maraykanku wuxuu qaaday wixii uu ugu yeedhay la dagaalanka argagixisada oo uu qayb ka ahaayeen duulaankii Afghanistan ee 2001-dii. Usaama wuxuu ka baxsaday dalka Afghanistan. Xilligaasi waxa uu Usaama bin Laaden ku sugnaa dalka Afghanistan, wuxuuna ka baxsaday Afghanistan isagoo ku dagaalamaya buuraleyda Afghanistan iyo Pakistan. Dilkii Usaama bin Laaden ee sanadkii 2011-kii, Maraykanka ayaa muddo dheer raadinayay Usaama bin Laaden. Ugu dambeynna wuxuu helay meel uu ku dhumaalaysanayay Usaama bin Laaden oo ahayd magaalada Abbottabad ee dalka Bakistan. 2-dii Mey ee sanadkii 2011-kii, howlgal ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, kuwaasoo magacooda loo soo gaabiyo SEAL Team 6, ayaa weerar ku qaaday gurigii uu deganaa Usaama bin Laaden. Natiijaduna waxay noqotay Usaama bin Laaden in la dilo, Allah u naxariistee, meydkiisana waxaa lagu tuuray badda. Kadib dilkii Usaama bin Laaden, Alqaacida waxay sii waday weerarada, balse awooddeedii way daciiftay, waxaana la dilay oo la qaqabtay qaar ka mid a madaxdii ugu sarreysay Alqaacida. Ugu dambayntii, Usaama bin Laaden wuxuu noqday mid ka mid ah dadka dunida ugu caansanaa looguna raadinta badnaa, isagoo hogaaminayay weeraro badan oo jihaadi ah, kuwaasoo lagaga soo horjeeday duulaankii uu Maraykanku ku qaaday dalalka Islaamka. 12 sano kadib geeridii Usaama bin Laaden ayaa dad badan oo ay ka mid ahaayeen shacabka Maraykanku ay fahmeen halyeynimada iyo xaqudirirnimada Usaama bin Laaden kadib markii la helay warqad uu u diray dowladda Maraykanka. Haddaba taariikhda Usaama bin Laaden waxay calaamad weyn u tahay halganka iyo wax iska caabinta, iyo in qof kasta oo maalqabeena hanti iyo maalna Ilaahay siiyey uusan ahayn ama uusan noqon karin keliya mid raadiyo macaansi iyo raaxo adduun keliyana ka fikira shahawaadkiisa, balse ay jiraan halyeeyo hantidooda iyo nafahoodaba u huray difaaca diintooda iyo qadiyadahooda. Wasalaamu calaykum.